Samaadka waxaan xusuustaa nin macallin ah oo jaamacad wax ka dhigi jiray baa wuxuu nagu yidhi, ilmaha mustaqbalka dhalan doona waa naga caqli badnaan doonaan marka la fiiriyo annaga, maxaa yeelay deegaankiibaa horumaraya, tiknolojiyad cusub baa imanaysa. Xilliga habeenkii marka reerka xooluhu soo uu guriga la keeno, in dab la shito, in odayga iyo carruurta ay meel iyo maamada isugu yimaadaan, in odaygu u sheekeeyo carruurta, uga sheekeeyo berisamaadkii, nolosha, waxyaabaha la xiriiraa. Dadkii dibadaha tegey waxay aad bay arrintan ugu baraarugeen. Waxay bilaabeen ilmahooda xiriirka ay la leeyihiin inay aad u wanaajiyaan. Oo qaar anigu aan la xirxiriiro waxaan arkayaa ilmaha in khiyaar la siiyo mar kasta, mar kasta khiyaar la siiyo, la weydiiyo waxay arrintaasi maxay kula tahay, sidaasaan rabaa hooyo, saasaan rabaa aabbo, saasaan rabaa. Ilmuhuna markaa la fiiriyo bal waxa sida uu isagu wax u arko.